Fadlan walaalkeen Soomaaliyeed, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe taawo, furo gambaleelka yar si ay kugu soo dhacaan muuqaalada dambe haddii aad xiiseynayso arrimaha jaceylka. Haye, see tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah. Ii waran adiga?
Waan ladanahay. Maxaa taleefanka iga qaban weyday?
Waan mashquulay, laakiin waxaan ogahay inaan kuu xiisay.
Maxaa ii caddeynayo inaad ii xiistay?
Marar badan ayaan isku dayay inaan isxakameeyo, laakiin taasi waan awoodi kari waayey.
Xiisaha badan kama heli ee iga dhammow.
Kuma xiisi kari miyaane?
Maya.
Kuma jeclaan kari miyaane?
Maya.
Kuma qalmi miyaane?
Maya.
Oh, laakiin kuma jeclaan inaan dareensiiyo dadyow kale jacaylka aan kuu qabo.
Uma maleeyo inuu jiro qof i jecel.
Muhiim ma ahan inaan ku dhaho waan ku jeclahay oo aan tusiyo dadka kale, ee muhiimaddu waxay tahay inaan adiga ku daryeelo, ku daneeyo, ku farxad geliyo, noloshaadana aan qurxiyo, xabiibi.
Hadallada qurxoon ee aan jirin kama helo aniga.
Oo hadda jacaylkaygu ma been baana?
Haa, dabcan.
Daacadnimadeedana ma been baa?
Haa, dabcan.
Oo rabitaankaygana ma been baa?
Haa, dabcan.
Ee waayahay, sida igu aaminaysaane?
Anigu cidna ma aamino.
Xitaa aniga ima aaminaysid miyaane?
Maya.
Jacaylkaa kuu qabana ma aaminaysid miyaane?
Maya.
Daacadnimadeydana ma aaminaysid miyaane?
Maya.
Waayahay, ma waxaad doonaysaa jacaylkan kuu qabo inaan ku tusiyo? Maba i dareemayside.
Haa, i tus.
Waan ku jeclahay.
Ilaa intee?
Ilaa iyo inta noloshayda ka dhiman.
Oo run ah?
Haa, dabcan.
Dhab may kaa tahay?
Oo weli may aaminin miyaane?
Waan ku aamina, macaanto. Midda keliya ee aan rabe inaan afkaaga ka maqlo ayaa ah inta nolosheeda ka dhiman ayaan ku jeclaanayaa. Mid ma kuu sheegaa, macaanto?
Haa, qaali.
Aniga waxaan u baahanahay qof nolosha ila qaybsada oo aan iga fogaanin.
Anigu warajadaydu maahan inaan kaa fogaado abid.
Waan ku jeclahay, macaanto.
Sidoo kale aniga.